Munaasabadani oo ahayd mid maamuuskeedii uu sarreeyo, lagu siyaaranayay Allah u naxariistee, laguna xusayey Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa Allaahu sirahu wanawara Allaahu dariixahu, ayaa lagu qabtay zaawiyada Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole. Munaasabadda agaasinkeedii waxaa iska lahaa saaxiibul walaayaha dariiqada Sheekh Cabdulaahi Faroole, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ahlu turqu suufiya. Waxaa halkaasi laga qaaday dikriga qaadiriyada ah sida uweysyada iyo zaylaca, waxaana laga sheekeeyey taariikhdii Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa Allaahu sirahu.
Alistiqaama markay culimmadu xadeynayaan waxay dhahaan lusuumu lmanhaji almustaqiim, manhajka mustaqiimka oo toosan oo dariiqii saxdaha ah oo lagu toosnaado, taasaa waxaa la yidhaahdaa alistiqaama la yidhaahdaa.
Waxaa kaloo istiqaama lagu sheegay lusuumu daacatillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii oo la laasimana istiqaama la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa istiqaamadu amarkeedu laba shay unbuu u noqdaa: sixatu liimaani billaahi subxaanahu wa tacaala iyo waitibaacu maa jaaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Sixatu liimaani billaahi, rumayntaad Ilaahay rumaysantahay inaad ansaxdo, aada Ilaahay ka rumayso annahu munasahun can kulli naqsin inuu yahay wa mutasifun bikulli kamaal inuu yahay inaad u rumayso, waitibaacu maa jaaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ee wuxuu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam oo aada raacdo, labadaasuu u noqdaa marjaculistiqaamana waa la yidhaahdaa. Labadaa ayuu u noqonaya. Haddii qofka istiqaamada laga helo oo uu toosnaado awaamirtaas Ilaahay far subxaanahu wa tacaala, fastaqim kamaa umirta calaa diini rabbika waalcamali bihi waadducaa'i ilayhi, faa'iidooyinka uu helayana Ilaaha noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: in aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii dhaheen rabbiganaga waa Ilaahay, uma istaqaamuu, haddana markii towxiidka laga helay toosnaadeen calaa diini rabbihim waalcamali bihi waadducaa'i ilayhi ugu toosnaadeen, uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ilaahay yidhi uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikaan raba waqtigay nafbaxayaan waxaa kusoo deganayso Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala malaa'ig. Maxay dhahayeen? Allaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanino, ha murugoonina, ha murugoonina, waxay idinka tagayna ha ka murugoonina, waxa idin soo socdana ha ka cabsanina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idin yaboohayna ku bishaaraystay leeyihiin. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, annagu waxaa nahay waliyaalkiinna adduuniya aakharaba. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Jannada idinka horeysana waxaad leedihiin wax alla waxay naftiinna ishteheysaad leedihiin oo jeclaato, waxay u yeerana naftana waad leedihiin bay leeyihiin. Nusula min kafuuri raxiim. Bishaarooyinkaasoo qofka helaya hadduu intuu dunida joogay istiqaamada laga heloon soo sheegnay oo diinta Alla ku toosnaada ah, kuna camalfala ah, dadkana ugu yeero bara ah. Fastaqim kamaa umirta, sida nabiga loo yidhiba calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa loo yeelahayaa? Linayli sacaadati alabadiya, in la gaaro sacaada abadiya. Sacaada abadiya waxa weeye waa sacaadatu alaakhira. Waa wax adduunya lagu gaarayo sacaada abadiya maahan, aakhiray jirtaa. Culammada aad bay u badan yihiin waxyaala ay ku xadeeyeen. Imaamu Ljunayd Albaqdaadi, sayidu daa'ifatayna la yidhaahdaa ama sayidu suufiyati cilman wa camalan, wuxuu ku tacriifiyey tasawufka: التصوف استعمال كل خلق سني وترك كل خلق دني. Buu yidhi tasawuf waxaa la yidhaahdaa khuluq kasto, dabeeca kasto oo wanaagsan oo sarrayso in la isticmaalo, khuluq kasta oo hooseyso dani'an in laga tago. Marka alxaasil, haddii aad si kasta yeeshidbo hal meel wada socdaa. Waxaa ka hadlay alimaam Axmed Azaruuqi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: atasawufu cilmun qusida liislaaxi alquluub. Tasawufka waxaa la yidhaahdaa cilmi loogu qasday in quluubta la nadiifiyo, wa ifraaduhaa lilaahi tacaala cama siwaahu, Ilaahay loo kala yeelo waxa Ilaahay keyrkiisa qalbigaada aad ka bixisid. Fiqhigiina asigne waxaa la yidhaahdaa buuri cilmi oo liislaaxi alcamali, camalka la nadiifiyo, la hagaajiyo, salaadaasay ku ansaxayso, soonkaada, xajkaada, wagayri dalika. Cilmiga towxiidka asigne cilmi usuulina waa la yidhaahdaa, asigna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ogaatid wujuudkiisa bilbaraahiini aa la yidhaahdaa. Sidii cilmu ibigaba loo macnaha loogu talagalay lixifdi alabdaan, cilmu ibiyaa jira, waxaa loogu talagalay dadka abdaankooda, jirkooda in la ilaaliyo. Cilmu naxwi asina lixifdi lisaan, Cilmu naxwi waxaa loogu talagalay lisaankaada in khada laga ilaaliyo. Wahaakada cilmu tasawufkiina waa saas. Waxay culamo qaar ku xadeeyeen, ay ku tacriifiyeen atasawufu kulluhu akhlaaq ay yidhaahdeen. Tasawuf dhammaantiis waa akhlaaq. Faman zaada calayka bilakhlaaqi zaada calayka bitasawuf. Qofkii akhlaaqda kaa ziyaaday oo akhlaaqda wanaagsan kaa badan, tasawufkiina waa kaa horeeya.
Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dadka awliyada ah oo Ilaahay ka cabsado, yacnii dembi inuu ka dhici karo. Ma aha inay macsuumiin yihiin oo dembi la-aan ay yihiin, dembi uu ka dhacaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay sameeyaan wax xumaan ah oo qeyrkood u gudbaayo, qof muslima iyo ku xadgudbeen oo waxaan munaasab u ahayn ay ka sheegeen, ama wax iyaga ku gaabanay sameeyeenoo dembi kaley la yimaadeen oo iyaga naftooda uun ah, ama salaadiiyo si ka noqoto ha noqoto, ama xumaan kale wuxuusan Ilaahay raadi ka ahayn oo xaaraam uu ku dhaca ha noqotee, Ilaahay waxa uu yidhi mar allaala markii dembi ay galaan Ilaahay bay xasuusanayaan, oo waxa ay qalbigooda kusoo dhacayo ballanqaadkii Ilaahay iyo goodigii Ilaahay dadka macaasida sameeyey oo u goodiyey, markaasi ay dembi dhaaf Ilaahay warsanayaan oo dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Fastakfaruu lidunuubihim. Awliyada Ilaahay marka dembi uu ka dhacaa, laakiin markiiba way kasoo noqonayaan. Qofka haddii dembiga uu kasoo noqdana, Ilaahay agtiisa waxa uu la mid yahay qof aan dembi lahayn oo kale. Dadka marka tilmaamaha leh ee Ilaahay ka baqaayo ee iimaanka leh, kuwaasaa awliye Ilaahay ah. Weliga marka awliyadu labay noqonaysaa: qeybna karaamaada ka dhaco, Ilaahay baa karaamaad ka daahiriyo, qeybna karaamaad kama dhacaan. Kama dhigno marka midka karaamadu ay ka dhacayso inuu ka fadli badan yahay midka karaamadu aysan ka dhacaynin. Imaamul Qushayri risaaladiisa wuxuu uga hadlaa weliga waxaa dhici karta weligiiba inaysan karaamo ka dhicin, haddana maca daalika midka karaamada ay ka dhacayso uu ka fadli badan yahayba Ilaahay agtiisa. Ilaan fadligu waa hadba sidii loo kala alla cabsi badan yahay, qofka qalbigiisa Ilaahay uu ugu wen yahay iyo cabsidiisa, sidaasaa loo kala fadli badan yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan midka idinkugu alla ka cabsiga badan, ee macnuhu maaha midka idinkugu karaamo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala weliga markuu ka daahirinayo karaamo, xikmad yuu Ilaahay uu ka leeyahay. Xikmooyinka waxaa ka mid ah weligaa in Ilaahay uu karaameeyo, maadaama Ilaahay uu u dhowaaday oo daacada Ilaahay dartii uu la yimiday, Ilaahayna inuu karaameeyo, wax ka daahiriyo. Xikmooyinka karaamada waxaa ka mid ah in makhluuqa la tusiyo awoodda Ilaahay, oo waxaani asbaab yaa Ilaahay uu sameeyey. Marmo waxaa dhici karta marka asbaabtii inay shaqayn weyso, la gudbo. Dabkii inuu waxgubo waa sabab. Waxaa dhici karta mararka qaar inuu waxgubi waayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala weli owliyadiisa ka mida karaamo uga dhigo, oo dabkii lagu tuuro waxbana uu dabkii ka tari waayo.
Mowduuca hadda aniga aan usoo istaagay wuxuu ku saabsan yahay sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, qadasallahu sirahu wanawar allahu dariixahu. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu ka mid yahay culummadaas ama dadkaas addoomahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday ee muqarabiintiisa ah, muxibiintiisa ah ayuu ka mid yahay sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Saan horey usoo sheegnay, taariikhdii la dhalay sidaasay ahayd. Ilaa saacaddanna waxaa la wadaa xuskiisii iyo xasuustiisii ayaa lagu jiraa. Mashaaikhdeenii oo dhanna sidaas oo kale ay ahaayeen iyagana. Sababka keenayana waxay noqotay maadaama ayagu ay daa'imeen Ilaahay cibaadadiisa, ay joogteeyeen oo si daacadnimo ay oola imaadeen, Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday magacooda in la joogteeyo oon la daa'imo oo magacooda uusan tirmin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalguday. Marka insha Allah waxaan doonaynaa haddii Alla idmo, wax yar ayaan waxaan ka barakaysanaynaa sheekha taariikhdiisa haddii Ilaahay tiisa ay ku noqoto. Kadibna insha Allahu mashaayikhda ayaaba joogta, iyaga insha Allahu noo soo gebagabayn doono. Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jilaani weli Ilaahay awliyadiisa ka mid ayuu ahaa oo martabo sare gaaray, runtiina mudan in macnaha duruus laga qaato. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa marka hore inaan ku hormaro sheekha abtirkiisa. Sheekha kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Muxamed, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir, Asheekh Cabdulqaadir.
Marka abtirkiisu sheekh waxaa waaye Abu Muxamed Cabdulqaadir ibnu Muusa ibnu Cabdilaahi ibnu Yaxya ibnu Muxamed ibnu Daauud ibnu Muusa ibnu Cabdilaahi ibni Muusa ibnu Cabdilaahi ibn Alxasan, Xasan Almuthana baa la yidhahdaa ninkaasi, ibnu Alxasan ibnu Caliy, Xasan waa sibdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ibnu Caliy ibni Abi Daalib ibnu Cabdilmudalib. Halkaasuu sheekha abtirkiisa ayuu galaa. Sheekha Xasani ayuu ahaa, hooyadiina Xuseyni ayay ahayd. Xasaniyun aban, Xuseyniyun umman, sidaasuu sheekha ahaa. Sheekha wuxuu ku koray isagoo yatiim ayuu koray. Awlaad fara badan ayuu dhalay aabihii, laakiin isaga ayaa u yaraa baa la yidhi. Marka sheekha caasha yatiiman, hooyadii waxay dhashay isagoo, hooyadii waxay dhashay iyadoo 60 jir ah oo xadulya'sigii qarka u saaran ayay dhashay. Annaga hadda islaamaheenna 40 hadday gaaraan waa meeshaasa ugu dambaysa awlaad iyo dhalid, laakiin hadda Carabtu iyo dadkii naga horreeyay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaa 60 hawsha way iska soconaysay, wax soo oodmahayo ma jirin. Marka sheekha waxaa la dhalay marka hooyadii iyadoo 60kii sinulya'sigii qarkaba ay u saaran tahay baa la dhalay. Marka waxaa sheekha markaa gacanta ku dhigay oo koriyey awowgii Cabdulaahi Assawmici sheekhii la dhihi jiray, oo hooyadii awowgii hooye ayaa sheekha koriyey. Saa darteed baaba sheekha Jiile meesha la yidhahdaa intuu joogay waxaa la dhihi jiray waxaa dhalay ninka la yidhahda Cabdulaahi Assawmaci, sidaasaa la dhihi jiray. Laakiin aabihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday. Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani runtii waxaa ugu filan mansab iyo darajo in uu yahay nin mashhuur ah oo Ilaahay awliyadiisa ka mid a, dadka Ilaahay uu doortay ka mid a.
Weeye banaanbaxa waa banaanbixii lagu ixtiraamayey laguna weyneynayay Kawth Alacdam Sultaan Alawliyaa Abi Saalix Sayid Cabdulqaadir Jiilaani, qadasa Allahu sirahu alcasiiz. Insha Allahu maqaamka sheekhana waa maqaam sarreeyo, qudbul aqdaabkii dariiqada weeyaan. Alxamdulilah, Sheekh Cabdulqaadir ziyaaraadkiisii saddex jeer ayaa sanadkii la ziyaartaa. Ramadaan bilkowna waa la ziyaartaa, dhalashadiisii weeyaan. 11-ka bisha zakana waa la ziyaartaa, waa maalintii duciitu bimuxyidiini fi dawxati alculaa, maqaamka sare uu gaaray oo qudbinimada ahayd weeyaan. Xilligaana waa la ziyaartaa, waa wafaadkii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Marka qudub oo aqdaabta kamid a oo sanadkii saddex jeer la ziyaarto Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani keli ayaa ka jira. Alxamdulilah, qudubkaas ayaa qudubkeenii Ilaahay ka dhigay, sheekheenii Ilaahay ka dhigay. Aad ayay sharaf noo tahay inaan ku abtirsanayno Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nicmo weyn inaa yani kullu daraa'iq alaqdaabi xaqan mawaariduhaa sultaanu alqaadiriya, annaga aan xaydaankeedii taagannahay oo xudunteedii ku jirno. Walilaahi alxamdu walmina. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawana dhafarkii baa dhici doona Ilaahay idinkiisa. Ilaahay maqaamka sheekha Allah sarraysiiyo. Maqaamka sheekha waa sarreeya, Allah sarraysiiyo. Yani waxa weeye maqaamu shaykhi fi lbaqdaadi abha waqad zurnaa imaama alqaadiriya, ayuu Sheekh Uweys Qaadiriya yidhi qasiidadiisi Muriidiya. Waan ziyaaranow dhahay, yani Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaan ziyaaranay. Maqaamu shaykhi Sheekh Cabdulqaadir maqaamkiisa fi lbaqdaadi ahaaday abha kii sarreeya waayuu yidhi. Marka alxamdulilah, aqdaab badan ayaa Baqdaad ku duuga, maqaamka u sarreeya waa maqaamka Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Maqribkii ayaa la joogaa, insha Allah halkaas ayaan kelimadeedu kusoo khatimayaa.
Gunaanadka munaasabadda, guud ahaan marti sharaftay munaasabadda ka soo qayb gashay waxaa u mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Faroole oo ah saaxiibu sijaadaha dariiqadaasi. Dhanka kale waxa uu tacsiye tiiraanyale u diray culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya, gaar ahaan dariiqadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee sheekhii weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Wayaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh isugu kaaya keena maxfalkan aadka iyo aada u qiimaha badan, annagoo ku ziyaaranayno sayidkeennii, weligeennii, sheekhana Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani siyaartiisii, annagoo aan u taagan banaanbixiisii oo in badan aan soo wadnay muddo 11 beri ah, haddana aanu joogno gabagabadii ayayna isugu imid. Axbaabi, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen, ajiibidda aana ajiibteen oo maanta aa nooga soo qaybgateen, aada iyo aad ayaan inkaga mahad celinaynaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa galabta inaan uga faa'iidaysto. Sidaa ka wareysiinba, waxaa naga tegay oo waa naga dhintay xubin aad iyo aada u qiimo badan oo sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ooyaaye, oo waa wada taqaaniin, saaxiib sijaadaha reer Sheekh Ooyaye ahaa, ayaa naga dhintay. Runtii waxaan ka tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ahluduruqa iyo dadkii, eheladii iyo qaraabadii iyo jamaacadii uu ka tegay dhammaan. Waxaan leenahay sabir iimaan Allaha naga wada siiyo, asagana mataqaanaa janna firdowsa Allah ku maneeyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.
Subanow rasuulkii safka mu'miniinta, sadrigii calooshii oo ka salaamay gacantow, kuwa seegay marinkana sadarada kitaabkiioo ku sasabay arkaantow, sirta aan la koobayn nabigii la siiyow, la siiyow, rasuulallah calayka salaami.